Diyaarad rakaab ah oo ka duulaysay hawada dalka Suuriya ayaa lagu khasbay inay bedelato hawada kadib markii uu aad u siday gantaal ridka diyaaradaha ah oo ay ku rideen ciidamada cirka difaaca hawada ee dalka, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka. Warbaahinta dalka Ruushka oo soo xiganaysay saraakiil dhinaca difaaca ayaa sheegtay inay diyaaradaasi ay damacday inay cagadhigato magaalada Dimishiq, laakiin ay kala kulantay waajib ay ciidamada cirka ee dalka Suuriya ay ka bixiyeen duqeymo ay sheegay inay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil aroornimadii Khamiistii ka fuliyeen gudaha dalka Suuriya. Diyaaradani ayaa ka badbaaday gantaalka lagu riday. Diyaaradani oo noocugu yahay Airbus 320. Diyaaradda ayaa si deg dega ugu cagadhigatay garoon ay ciidamada cirka ee dalka Ruushka ku leeyihiin magaalada Hmeimim ee waqooyi galbeed ee dalka Suuriya, sida ay wasaaradda gaashaandhiggu sheegtay. In ka badan 172 ruux oo rakaab ah ayaa diyaaradani saarnaa. Dowladda Israa'iil wax wara kama aysan soo saarin duqeymihii dhacay maalinimadkii Khamiistii, balse waxay xustay in boqolaal duqeymo ay ka fuliyeen sanadihii lasoo dhaafay dalka Suuriya, ayagoo ku bartilmaameedsaday maleeshiyaad taageera dalka Iiraan. Waxay sidoo kale dowladda Israa'iil sheegtay inay wiiqiyeen awoodda Suuriya, kaasoo yeelanayaan xoogga Xisbullah. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV.